Raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Maanta waxaan ku wadaa barnaamij la yiraahdo QuickBooks Desktop Point of Sale. Waxaa lasoo gaabiyaa QuickBooks POS. Waa barnaamijkan QuickBookska weliba qaybta loogu talagalay in supermarketyada xisaabaadkooda lagu wado. QuickBookska versiono badan ayuu ku imaadaa. Waxaa jira QuickBooks Online oo noocyo badan leh. Waxaa loogu talagalay qofkii socodkiisa oo badan yahay, rabo meelo badan inuu xisaabaadkiisa oo kala socdo, in caalamka meeshuu joogo oo xisaabtiisa oo kala soco karo. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa QuickBooks Online. Wixii dhammaay waxay ku wada jiraan internetka, marka meeshaas uu xisaabtiisa kala soconaya. Waxaa laga yaabaa shirkadda xarunteeda inay Xamar ay ku taalaan ba Hargeyso, xisaabaadka meesha laga soo gelgelinayo, asagana in uu America uu joogo, xisaabtiina oo rabo in uu talaabo talaabo oo la socdo. Midkaas QuickBooks Online-ka ayaa wuxuu noqonayaa midka ugu fiican la isticmaalo. Waxaa kaloo jiro QuickBooks Desktop miday dhahaan amba Financial. Isagana versiono badan ayuu ku imaadaa, laakiin waxaa ugu caansan inta badan shirkadaha ay isticmaalaan, jaamacadaha iyo iskuuladana laga dhigaa, QuickBooks Enterprise Solution, walow uu leeyahay Premier, Professional. Marka Enterprise Solutionkaas computerka ayaa lagu shubaya, xisaabta wax dhan computerkaas ayuu ku jirayaa. Waxyaala badan oo qaban karaa jira oo amazing oo midkaan online uusan qaban karin oo lagu shaqeeyo. Waxaa kaloo jira midkan la yiraahdo QuickBooks Point of Sale oo loogu talagalay in supermarketada xisaabaadkooda lagu xaliyo. Warka waa midka maanta dabka noo saaran, wejigiisana ku muuqanayo. Kan marka wuxuu si toos ula shaqeynayaa midka desktopka amba financialka loo yaqaano. QuickBooks Point of Saleka asaga qayba kamida xisaabaadka ayuu qabanayaa, macnaha dhammaan xisaabaadkii loo wada baahnaa shirkadda amba supermarketka ma wada qaban karo. Keliya wuxuu xooga saarayaa qaybta badeecada oo itemska, iyo weliba qaybta customerada, iyo weliba qaybta vendorska amba supplierska. Saddexdaasoo qaybood ayuu xooga saaraya. Wixii intaa ka banaanka ah waxaa loo baahanayaa in la helo QuickBooka caadiga ah ee desktopka ee computerka lagu shuba. Marka qeybaha soo socda ee casharo soo socda ayaan ku arki doonaa haddii la rado sida QuickBooks Point of Salekan iyo midkaas laisku xeero, isla markaasna wixii data ah laisku dhex mariyo, oo waxay yeelanayaan communication amba connection ayay yeelan doonaan haddii la yiraahdo. Marka midkaas waa midka profit and losska, balance sheetka iyo dhammaan wixii xisaabaad loo baahan yahay midka lagu xalin lahaa ayay noqonayaa. Kan wuxuu gaar u yahay oo keliya qaybta storeka amba supermarketka, badeecadaha soo gelaya, badeecadaha ka baxaya, qaabkay kusoo gelayaan oo supplierska ka imaanayso, iyo weliba qaabkay ku baxayaan oo customerska, in marna cash loogu iibinayo, marna deyn loogu iibinayo. Waxaasoo dhan marka waxaan ku arki doonaa haddii la yiraahdo inta yar ee cashiradan aan ugu talagalay qaybtan in aan ka diyaariyo. Haddaa wejigiisa fiirisid, qaybta ugu sareyso waxaa kasoo muuqanayo kambaniga amba supermarketka hadda ii diyaarsan ee aan abuuray oo aan u isticmaalayo point of salekan. Waxaa loo yaqaanaa Baf Supermarket. Waa samayn doonaa haddii la iraahdo supermarket cusub. Dhinacan waa hoos dhigidii, kala bixintii iyo weliba xiristii, oo markaa xiriisid meeshaas ayaa ka xiri doonaa. Laba qaybood ay iskugu jiraa sida midka caadiga ah ee desktopka. Qayb wuxuu noqonayaa inaa menus aa heli kartid, file menu oo howlo badan laga qabto, point of salekii oo ah shaqadii inta ugu badan meesha aan ka samaynayno, walow aniga aanan isticmaali doonin oo aan ka jeclahay in navigationkan aan isticmaalo, haddana waa laga qaban karaa. Customerada wixii la xiriiro iyo dalabkooda, iyo weliba sida badeecada looga iibi lahay, badeecooyinka supermarketka soo galaya iyo qaabka loo diyaari lahay, iyo weliba sidii loo habey lahay markii lasoo iibinaya badeecooyinka. Shaqaalaha financialska wuxuu noqonayaa sida QuickBook desktopka loogu xiriiri lahay, reportada kala duwan ee aa u baahan tahay inay heshid. Windowskan wuxuu ku siinayaa daaqadaha ku furan, helpigan wuxuu noqonayaa caawinaadii. Inta waxaa kasoo muuqanaya saacadda la taagan yahay iyo bisha iyo maalinta ayuu noqonayaa. Hadda aniga waxaan ugu jiraa system admin ahaan ayaa ugu jiraa, oo users badan ayaa ii samaysan. Meeshan haddaa fiirisid navigation barka, dabcan mar kastaba homeka ayaan taagnaa doonaa haddii la yiraahdo. I want to wuxuu noqonayaa shaqooyinka degdega markaa u baahan tahay inaad qabatid meesha aad ka raadinaysid. Meesha waxaa kaaga muuqanaya icon yar, wuxuu iskugu jiraa qeybta shaqaalaha, qeybta soo iibsashada iyo weliba qeybta iibinta. Waana saddexda qeybood ugu waaweyn uu ka kooban yahay barnaamijkan QuickBookska Point of Sale. Intan wuxuu noqonayaa wixii operations oo intaa ka dheer markii rabtid inaad samaysid. Inta badan wuxuu iskaga badan yahay howlaha preferenceska loo yaqaano. Dhinacan iconadan kugu yaal si degdeg ah ayaa u aadi kartaa, oo markaa rabtid iib inaad samaysid, make sale ayaa hal mar taabanaysaa. Wuxuu hore kaa geenayaa daaqadii iibinta amba badeecada aad ku iibin lahayd.
Haddii aan rabno inaan badeec cusub kusoo darno, inta ayaan isticmaalaynaa. Discount haddaan siinayno, wax lamid ayuu noqonaya. Marka homeka ayaan kusoo laabanayaa. Alaab haddaa qabanaysid, inta ayaa ka gelaysa. Markii alaab cusub aa abuuraysid, customer cusub, department oo ah waaxa markaa sameynaysid, reporta kala duwan. Maalintaada markaa dhamaysatid oo shaqada aad ka wareegaysid, shaqaala haddaa tahay, qof kale meesha uu kugu bedelayo ama kusoo bedelayo, end of day ayaa la isticmaalaya. Wixii kaashasha aa iibisa laga xisaabinaya, waa iska wareejinaysaa, kadib qof kale ayaa soo gelaya. E-commerce wuxuu noqonayaa markii online aa wax ku iibisid. Inta badan Soomaalida online waxba kuma iibiyaan, oo eBay iyo Alibaba iyo markaa leedahay oo kale ayuu noqonayaa inaa isticmaali kartid, iyo Amazon wax lamida oo aad rabtid inaa isku xira u samaysid. Bal waxaan ka samayn doonaa, haddii la yiraahdo, cashiro yar oo kooban. Marka hore waxaan ku hormari doonaa inaan supermarket cusub aan soo abuuro si aan u helno meel aan ku shaqey karno oo nadiif ah, haddii la yiraahdo. Intaa wax ka dambeeya waxaan bilaabaynaa in aan barnaamijka wixii aan ka gaari karno ama aslaya waa muhiim aan tataabano. Wixii kalena waxay noqonaysaa inaa xarunta Baafa la soo xiriirtid haddii aad isticmaaloosid point of sale sidaan oo kale, si lagaga caawiyo wixii caqabada iyo problema ku haysto, isla markaasna aad uga shaqaysatid si yaroo tartiiba oo hufan. Supermarketka markii ay isticmaalayaan desktopka ama QuickBookskan, point of saleka wuxuu aad ugu baahan yahay midkan financialka in lagu xiro, xisaabtan ay ahaato mid saxsan mar walbaba. Waxaa inta badan dhacdo qaladaad aad fara badan. Marka qaladaadkaas sidaa uga bixi lahayd, waxa ay ku fiican tahay inaad la tashatid qof si fiican u yaqaano, qabiir ah. Haddii Xamar aad joogtid, xarunta Baafa way kusoo dhaweyneysaa si aan howshan aan kala fududayno wixii caqabada aan bocoleysi jiro. Haddii Xamar aada jooginne, dabcan waxay noqonaysaa bal qaabkii aan wada xiriiri karno inaan ka wada hadalno, haddii la yiraahdo. Waxaan samayn doonaa, insha Allah, qeybaha soo socdo xoogaa cashira ayaan diyaarinaynaa oo aan ugu talagalay. QuickBook point of sale wuxuu ku imaadaa qalab ayuu wataa. Marka qaarkoodna qalabkiisa banaanka ayaa laga iibsadaa. Marka wuxuu wataa bahal yaroo barcode scanner loo yaqaano, markii badeecadaha la iibinayo lagu aqriyo. Laba nooc iskugu jira, asoo fadhiya iyo asoo gacanta laga qabanaya, labadaba waa jiraa. Sidoo kale wuxuu wataa print tags wax loo yaqaano, ah printer yar oo loogu talagalay markii alaabaha shelfiska la saarayo in lagu daabaco pricekii wax lamida iyo alaabta UPC codekeeda iyo wax lamid ah ayaa loogu diyaariyaa. Sidoo kale waxaa jira receipt printerna wuu jira, oo qofka markii wax laga iibiyo warqada yar oo loo jarayo ayuu noqonayaa. Wuxuu kaloo wataa cash drawer oo ah meeshii lacagta lagu aruuri lahaayna wuu sitaa. Marka iyo kuwa kaloo fara badan ayuu ku imaadaa qalabkiisa. Intaa way ka fada badan yihiin, laakiin intaas hadda ugu caansan, inta badan Soomaalida ay isticmaalaan. Wixii la heli karo ayaa la isticmaalaya, haddii la rado. Marka maanta meeshaas ku joojinaynaa, meeshaan ayaan kasii wadi doonaa cashira soo socda, haddii la irahdo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.